Cisbitaalka Doctor Cismaan Fiqi oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo bandhigay qalab caafimaad oo markaasi looga maarmi doono qaliinka. Wariyaha telefishinka Somali Cable, Ismaaciil Isaaq Caafi, ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Doctor Cusmaan Fiqi Hosbital oo ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyey adeeg caafimaad oo looga maarmi karo in wadamada caalamka loo qaado dadka qaba cudurada qanjirka ku dhaca. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Doctor Maxamed Cali Ciise oo ah dhakhtar u dhashay dalka Syriya kana howlgala isbitaalka Doctor Cusmaan Fiqi ayaa warbaahinta u sharaxaya qaababkay u qabtaan kiisaska la xiriira daaweynta bukaanada soo booqda isbitaalkani.
We are receiving patient. Some patient came referral from another hospitals and some patient came as a consultation. So we're receiving here, will do physical examination, complete physical examination for the patient and preparing if need for most investigation like laboratory or ultrasound or X-ray. So here, OPD like any clinic, we are doing the important things like physical examination and history of the patient, name, and another thing, small things here. After that, we'll decide to diagnose. Sometimes we need more help for ultrasound or like X-ray department or CT. So after finish this examination here, patient if needed this more investigation will send. And after that, if needed, operation will preparing for OT. So here you can see the, يعني Somalia has a specific patients. Commonly we see here more problem in the prostate, like cancer, prostatic cancer, and BPH. And so
Muuqaalkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah bukaanada ku sugan isbitaalka Cismaan Fiqi, waxaana lagu sameeyey qalliin laser ah oo aan dhaawacaynin qofka, loona fududeeyey adeegiisa caafimaadda. Waxaana bukaankani laga soo saaray qanjir iyo dhagxaan oo xidhay qaybta kaadihaysta, siday dhakhaatiirta inoo sheegeen. Qaybaha kala duwan ee isbitaalka ayaa waxaa ka wada socday howlaha caadiga ah isbitaalka bulshada uu hayay. Wiilkani yar waa mid ka mid ah bukaanada qalliinka lagu sameeyey lagana soo saaray mid ka mid ah dhagxaan fadhiyey kiladiisa, waxayna dhakhaatiirta sheegeen in inta aan la keenin isbitaalka cunugani dhibaato aada u xoogan ay haysatay, kadib qalliin lagu sameyn ay ku guulaysteen inuu caafimaado. Doctor Cabdiwahaab Daahir Calasow oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ahna dhakhtarka fuliya qalliinada ayaa dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey qaababka ay ugu guulaystaan qalliimadan ay ku sameeyaan gudaha isbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdiwahaab Daahir Calasow. Sidaad u jeedeen ood aragteen, maanta waxaan sameynay case qabay prostate ama prostate wax la yidhaahdo. Wuxuu ahaa nin jira, maxaan ku yidhahdaa, ilaa iyo 68 sano. Wuxuu qabay kaadida ku ceshoontay, sababtan waxay ahayd qanjirka oo ragga ka soo baxa oo aad u weynaa dartiis. Nasiib wanaag wuxuuna soo gaaray annaga maalin ka hor. Waxaan u sameynay baaritaan buuxa, kadibna waxaan maanta u sameynay qalliin laser ah oo loo yaqaano rectoscopy. Waxaan meesha kaadida dadka ka kaadiyaan ayaa laga gelinaya qofka, asigoo qalliin lagu sameynin ayaa laga soo saarayaa dhammaan qanjirkii, iyadoo aan dhaawac loo geysan, iyadoo aan korkiisa la jeexin. Nasiib wanaag qalliinka wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Waxaan ka soo saaray dhammaan qanjirkii. Bukaankan waa bukaan nabad qaba oo fiican, adinkuna waad arki kartaan. Bukaanka lama wada suuxin, waxaa laga suuxiyey qaarka dambe asigoo oo sheekaynayo oo wax xanuun iyo wax dhibaato aan qabin. Waa runtii waa guul la gaaray. Doctor Maxamed Ciise oo isbitaalka ka shaqeeyo oo ah dhakhtar urology ah oo keliyaha.
Isbitaalka Doctor Cismaan Fiqi Hosbital ayaa waxa uu qeyb ka yahay goobaha caafimaad oo lagu dabiibo shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoona isbitaalka uu soo kordhiyey qalliin lagu sameynayo dhanka laserka ahi. Ismaaciil Isaaq Caafi, Soomaali.